Ama soo hoos maro meeshay ahaa aan lahayd in dabcan laga hadlo wardekadii garoon dhisananaa, wadooyinkii maxaa inoo haray, xaggaasi baashu kasoo dabayl kasoo gashay, halkaa halaga adkeeyo, halkaasaa wax ka qalloocan yihiin. Waxaaba la aadayaa, wiil yar baa dhex imaanaya dadkii dhammaa iyo qolkii dhammaaba, wiil yar baa jahwarinaya oo afgembinaya, afgembi ku qabsanaya.
Carta.
Doodaha qolalkiina, qolalka doodihiina la isugu yimaado, waxaan idin farayaa qolyaha miidiyaha joogta, niyo yaa cidna idin jahayn oo idin maamulin oo isu ka dhex qarxine, wixii aragtidiina iyo fakirkiina idinla qabana wax ka dhagaysto, ka faa'iidaysta. Waxaa idinla qabinna dee waxba idinma hayaan, waqtidii ka lumin oo idin haraajin oo idin xiijin, saa ku dhaafa. Gabdhahana waxaan ka gudbayaa ee reer Waqooyi Bari meelay joogaanba, ilmaa reer mahadsantihiin, Allah idin sharfo, Allah idin cisiyo, Allah idin karaameeyo. Laakiin ha niyad jabnina. Xoogaa waxaad moodaa inaad moral jabteenoo inaad dabcan dayro iyo wax idin daaran yihiin. Ha isdhiibinina ee adkaysta. Meel kasta waa laydinka soo gelayaa, si kasta waa laydin liiliijinayaa. Marka iligu xanuunaa la yidhi, dabcan dee ilaa bira adag lagu qabto ma baxo oo waayaro iyo xididuu haystaa. Adkaysto, samir yeesha, ha isdhiibinina. Waqtigaa soo bixiseen iyo waayaha soo bixiseena wax yar baa idin dhiman, waa idin muuqataa ee adkaysta oo samir yeesha. Intaa yaraan ka gudbayaa. Waxaan usoo laabanayaa iyana dadkan dabcan dee maamulada dariskana la ah ama ina ka aragti duwan ama kuwa inagu dhex jira dabcan shaadkana la xidhan. Hadda muxuu ahaa, aan arkayay Hilaac meel oday la yidhaahda aan saaka tegay qolkiisa iyo nin weyn iyo ragga noocaasoo dee ahayd inay bulshada igu jiheeyaan, laakiin aan waktigii ay ahayd iyo waayihii ay ahayd inay sii adkaystaan oo bulshada sii jiheeyaan dee kaalintoodu gabay. Inta kaalintooda gabtay iyana fariin baan u dirayaa. Muhiimad ma ahan qofka kula dhashay dee hadduu cadaqaati yahay, waxaa ka muhiimsan ka aan kula dhalan laakiin kula aragtida baa ka muhiimsan. Iyana aamina. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, wuxuu yidhi cadowgii lidiga kugu ah ee kaa lug bixi waaya, adigoo inaad laysa raba ee galowgu luuqeeyo, ninka kuu legdee maalinta lugaha kuu siiba. Haddii tusaalehaan aad nin ishaysaan ama legdabaysaan ama dee xifaalta idinka dhexeeyo ama siyaasad idinka dhexayso ama colaad idinka dhexayso, ninka aad ishaysaan ee qorigu keebka isugu keen jiro waxaa ka xun kan lugaha kuu qabta. Ilaahu muu naaska ila nuugo, aniga naaska hooyada muu ila nuugo, wax macnaa ii samayn maayo, wax muhiima ima aha, wuxuu ii taraya ma leh. Hadduuba kaanu ishaynin lugaha ii qabanayo ama qorof ii dhiganayo dee ama jallaafo ii dhigayo oo markaan dhaco dee ilkuhu bay ka soo dhacayaan, dee dhalashadu maxay dee dhalashadiisu ii taraysaa? Waxbay tari mayso. Nacaska waxa ii dhaama kale oo waxaan ku yidhi ilaahu muu xabashiba ahaado, laakiin ilaa aragtida ah baa ii dhaama anay aragtida. Wuxuu yidhi marka cadowga lidiga kugu aya kaa lug bixi waaye, adigoo inaad laysa rabaa ee galowga luuqeeya, ninka kuu legdee maalintaa lugaha kuu siiba, gaalada laciifka ninkii ay laf yar u tuurto ee laba darmood laydh u dhiga lugaha noo maydha, nacas iyo nin liita karoon loo farkaan biqine, laagihii xornimada iyano libintii aan gaadhin ladii mayno leylka warmaha waa lisananaaye. 60 iyo hadday 2 sanoo dambe iyo 2 habeen dhaafto, liici mayso Laascaano iyo xeebta Laas Qoraye. Walle faraska leedadan ku kore waana loodsamin. War isma dhiibanee, hasdaalinina, ciddii tegaysaa ha iska tagto, waddada cidna ka celi mayso. Kuwa horaa tegey oo meelaha waxaan ku yidhi koomba la wareegaya oo markay golaha iyo geedka yimaadaan bahadil ay ugu filan tahay. Arwaa naga daa waa kii intaasaa bahadil ugu filanba, ama ninkiiba ahaa intaasaa ugu filan bahadil. Marka ilmaa reer ciddii tegaysa ma haysano, way mahadsan yihiin, laakiin lugooyada iyo shaatiga nala xidhan yihiin iyo waxaan ku yidhi hanala dhaafaan, cidna ma haysano. Marka soo dhowaada, Daahir waa yimi isna, hablahana waa salaamaya reer Waqooyi Bari meela joogaanba. Ilmaa reerina haisdhiibinina, hana niyad jabinina. Waqtiga adag dadka lagu kala bartaa, waxaa lagu kala bartaa qof kasta mabda'a iyo mowqifku xambaarsan yahay baa lagu kala ogaadaa. Waa cashar, waa cilmi, waa aqoon. Barta oo kala ogaada. Nin kasta meeshuu idin joogo ku xusa, tig u saara ama qalin cas u saara. Marka soo dhowaada, aad baa mahadsantihiin, waana idin salaamaya si guud. Allah idin sharfa, leeyahay cisiyaan leeyahay, ha isdhiibinina, waynu ka baxanaa waqtiga adag waayaha. Soona dhowaada insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Kelmad baan rabaa inaan niyow xilli horta adag baan soo marray, laakiin maanta inagoo dowlad dhammaystiran leh oo waxa weeye wax allaale ama maamul goboleedada dhinacyadeena ka jira ha noqdeen oo waxa weeye majahayna haystay ha noqdeen ama cadow kaloo ina haystay ha noqdeen.
ama horgaladeeda ha noqdeen, innagoo ka adkaano maanta dowladoo meel taagan oo dhammaystiran, qofka reer waqooyi bari ama doonaya ama niyad jabaya ama isdhiibaya, dee muxuu horta anigu kuma fahmaya muxuu ahaa qofkaasi? Macnaha maanta dowlad baan leenahay, waaba gulis. Xilli aan adag baynu soo marnay oo waxa weeye magaala caasimadeena afarta gole waxa weeye 15 xere kaga jiraan oo dagaal ka socdo, 9 bilood layna la dagaalamayay. Xilli ka sokeeye waxa weeye maamuladu dhinacyada ka xeeya la dagaalamayay baa soo marnay. Xilliyo fara badan oo adag baa soo marnay. Xilliyadaas xilliyo adag bay ahaayeen, wixii waa kasoo wada adkaanay. Maanta waa guulaysanay, dowladdeena way dhammaystiran tahay, horumarkeenu maasha Allah meel fiican buu marayaa. Maanta hadafka kaliyana ka wada hadli karaa waxa weeye oo qura deegaamada intaan maamulku gaadhay ha la gaadhsiiyo. Marka kelmadda ama isdhiibid ama niyad jab maba imaan kartaba, anu maba aaminsaniba dee.
La isku dayayaa qabyo tira. Waxaa la isku dayayaa in intaa lagaa jahwareeriyo oo waxaan ku yidhi daaqada lagugu furfuro oo waxaan ku yidhi albaabo kale lagugu furfuro oo dooda ay meesha intaasaa muhiimadda inaad taada ka hadashaa muhiimadda dabcan la diidan yahay.
Waan fahmayaa, laakiin fiiri, eeg, fiiri, iyadoo waxa weeye daaqadaha
Muudka labadiina waa dad badan baa in badan fadhiyey markaa.
Ha, may hadla inaadan waa idinka baxay hadalku. Maanta inaadan guul baan joognaa, horumarkeena iyo dee inaan waxa weye maamulka si dibad u gaarsiin lahaa deegaamada baan u baahannahay, adduunkana uga faa'iidaysan lahay. Adduunku waa inoo baahan yahay, diyaar buu inoo yahay inaan ka faa'iidaysana u baahannahay, dowladdeena ku dhiirigelino, maamuladana deegaamadana ay maamulka gaarsiiso, dadka horgalladaana dee wixii isqarinayana de waxa weeye in shaashada la saaro, wixii kalena dee awal hore xabad baynu afka ka gelayna, waa ku kala tagnay. Marka maanta maasha Allah baan taagnahay, wixii hadlaya hadlaya, waa idinka baxa, hadda salaamaya.
Asalaamu calaykum. Waa liiga horeeya, laakiinse Rodaay, wiilkan Sri Lanka calankiisa wataa, ina Sri Lanka yuu Falastiin ku leeyahay, Sri Lanka oo Afrika madmadow. Wiilkan Sri Lanka kan oo qofka qumayada qofku ay ku saaran.
War waan salaamay Horta Reer Falastiinow dee Falastiin baa ka hadlaysay soo
Wariya. Sri Lanka, Sri Lanka Kurdishow.
Maxaa barbaraya walaal, anagu Sri Lanka maana.
Falastiin baa ka hadlaysay.
Isagina adeer iga daba hadlina, waryaa.
Yaa iska tuur.
Aamus. Sri Lanka Kurdishow, caawa cidda lagu qoslayaa ee Soomaali oo dhan ku qoslaysaa ee lala yaabay indha adaygooda waa adiga. Soo qabo, maxaa la dhahay, garaadka waa adiga. Adiga miyaa dad la hadli karaa? Aaw habrahaagii odayaashaadii caada ku hayn jira, xaggee aadeen? Suuqa way ka baxeen, intay la carareen?
Rooda naalayo qabo darooda naalayo.
Anaa soo qabanaya.
Ah, naalayo waa kana, waa soo qabtay. Haye waay, Daahirow ku soco. Daahir iyo wiilkaa kala baa in macbaar fadhiyay. Daahirow ku soco adeer, soona dhow.
Cabdiqaadir waan tegayaa buu dhahay. Okay, iska tagaa, wuu iska tag, iska dhaaf.
Cabdiqaadir oo soo noqda, hadalka waa ku siinayaa, hadalkuu rabay Cabdiqaadir inuu hadlo.
Dee kaala qaado, laba Cabdiqaadiraa saaran haddana.
Ma isagu ahaa Cabdiqaadirkiina ku socda.
Ah,
Cabdiqaadir one hour buu saaraa.
Macnaha dadka ka
No, one hour buu saaraa, wallahi in badan buu sugaye.
Cabdiqaadir oo soo noqo.
Kan kaloo Cabdiqaadir uu saaran yahay dhinacayga saaran waa aya haddaa markaa?
Qof
Cabdiqaadir laba jeer uu saarnaa.
Siis waa eedda weeye, eedda GB waa sudata.
Eed Yaasmiin weeye, Yaasmiin.
Ha. Raalli ahaada inaad kaa yara miskiinka ah ee hadda hoos Hadda wuxuu rabaa eeda Yaasmiin oo ku salaamaya qurxe halgamaaga.
Ku socda, ku socda.
Naalayeera waa soo dhaweynaya. Naalayaw, maanta dhiiqada waxaa iigu dhex jira oo dameerkii Abgaal ag fadhiya yaa oo cambuuladii afarta dhinac iska dhigay mulaaxo.
Waayo, mulaaxa waa usoo noqonaynaa hal mar, toobikanaan ka baxaynaa. Daahir baa siinaa.
U socaaye.
Adeer Daahir ma joogtaa? Adeer Daahir.
Suldaan soo dhawow, Suldaan Daahirow.
Adeer Daahir wuu maqan yahay baan u malaynaya.
Haya, naalay soo dhawow, naalay soo dhawow.
Horta Rodaa waa ku saamaya iyo Tahire iyo Samsam iyo asxaabta meesha wasaaran.
Naalaya soo dhawow. Inaad soo dhowow.
Waa iyo kuwa hoos joogaba inaadeer maalmahan oo dhan horta waa arkayay xaaladan TikTok ka socota. Horta maamulkii horta sidii loogu dhawaaqay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, odahii baa lasoo jabsaday ba dad fara badan oo dadna kusoo qarsanayaan, dadna waxa kale yihiin oo meelay kasoo wadaateen la garan. Inaadeer ani waan la yaabaa dadkan. Ani hadeerto haddaan wax sameeya, dee waalidkay baa la wici lahaa oo i qaban lahaa.
Dadkan waalidkood iyo dadkooda ma qabtaan miyaa? Dadkan anagu dad isqabana aan ahayn oo la dhaho reerkoodii qofkaas ha lala hadlo oo isqabani jireen. Si kastuu qofkan, qof kasta waa ogaa inuu xor yahay, moobilkooda yahay, laakiin Somalilantaadii waxaa rabtid adoo duulsani kara dee maamulka inaa aflagelisid ma aha oo waxaa doontid ka shubtid. Laakiin adeer, dadkan dadkooda inay qabsadaan weeyaan. Ani mar si markaan u fiiriyo, waxaan ila eg tahayba dadkan inay waalidkood raali ka yihiinba oo dadkan la qaban ama guryaha ku jiraan oo waalidkood wada hadlinba. Laakiin in adeer, maamulkan wax xilli loo turay iyo xilligii horgalnimada aan ka turi jirnay, aan dhihi jirnay horgalka ha la qabto, deegaanka laga qabto, waan soo dhaafnay dee. Oo maamulkaas wax loo turaya ma aha. Wiil yar iyo gabar yar oo TikTok ka qaylisana dee waxay maamulka burburini kartaa ma jirto, walaa waxay kusoo kordhinayan iyagaa sharaftooda iskaga ciyaarayo, ceeb ku tahay. Habeen dhawataan qol dhegaysanaya gabar lagu leeyahay Dhubaanta oo horgalad baa tahay, weligay horgal ma arkine, maayeen adeero fariidad baan ahay, oo lagu bahdilayo qolka oo Liban Cadaalad saa ula hadlayo ku leeyahay horgalad baa tahay, oo qofkii lagu bahdilayo maamulkeediina caayayso leedahay Garxajis walaalaan ahay. Marka inaad dadkan dadkood ha qabsadeen ama ahayn qolalkoodaas iyo viewskoogaas aan la siinin oo aan meel ka taagnaano. Dadka marka viewskooda qolalkooda lagu tago ee laga hadlay attentionkaasi waxaasay jecel yihiin. Dadkan waa attention doon iyo dad kale iska dhisaya. Marka annaga hadday dad kale iska dhiseen, ha iska dhiseen, laakiin maamulkeena inay aflageeyaan iyo afaarahayna soo galaan ma aha. Dadkan in qabiil dad baa arkaa marmar qabiil ahaan iyo jif ahaan ku difaaca. Dee inaadeer, nin cadow adi hadduu xitaa jifadeeda yahay, cadow maamul ku yahay, dee ana cadow igu yahay, ilaah muu walaalkay ahaado, anuu cadow igu yahay oo waxaan aaminsanahay oo halgankii intaasoo sano loo soo maray buu duulaan ku yahay oo dad kale dantooda wadaa. Anana casnimaan u aqaanaa wiil yar oo asaagaaya ama gabadh yar oo asaagaaya intay kaa dhaadhiciso maamulkeeda fiican kaagana caydid. Ani maamulkay si kasta uu xun yahay, ilaa muu dictatorship ahaado, dee anaa happy ku ah, anay dadkayga yihiin, anaana happy ku ah. Marka inaad dadkan weeyaan meel looga soo wada jeesto anagoo dhanna. Dadkan qabiilka ku wada difaacaya, dhahaya reerkaasaan ahay, sidan baan nahay, waa dad yar oo 5 minute attention raba.
Falowda ha Lagala noqdo falowda qofkii naqnaqdaa lagu arko.
Haa, attention raba in adeer oo 5 minute attention raba. Mar maxaa dhahaa, muraayadda ma uga soo bixi kartaa dadkan? Edaab ha la bare. Marka inaad dadkan oo dhan weeyaan meel looga soo wada jeesto, qolalka laga soo qaban, attentionka la siinin. Ani hadeerto odaygaa kariya qaadna waa maqlay qolkiisu inuu beri hore si caadi aan ku arki jiray, laakiin dhowr jeerna waa isarkaa, habeenkiina qof kaluu noqdaa, maalinkiina qof kaluu yahay hadeerto. Marka inaad qolalkaas in la aadin oo qolalkooda la iska dhisin, anaga attention siinayna dadkan more aan attention siisaan qolalkooda aan aadno. Haddaa qolalkooda aadin, dee yee la hadlayaan, yee la doodayaan? Anagii baa qolalkooda aadayno, dhahayna maamulka saa ma ka dhigi kartid, sidaas maamulka ka dhignaa waa idin daran tahay. Buuqaas iyo conflictkaas iyo viewgaasay raadinayaan. Marka attention aan la siinin dadkan, saa ha loo firi, ha looga dhaqaaqo qolalkeedana, qolalkeenana imaanin, mana kusoo qabsanayno. Iyagaa iska bixi lahaaba, laakiin anaga u tegayno, dadkan la doodayno, qolalkay soo qabanayno, dhahaya maxaa wataa, edabdaradan jooji, sidan jooji. Inaadeer qof loo turayo oo loo sheegayo oo gacanta lahaaya dadkan maaha, waa dad waaweyn oo ciyaal leh. Hadday ciyaal lahayna waa dad almost 50-ka u dhow. Dadka waxaa ku dhaqmaya caqligooda iyo maskaxdooda ay haystaan. Dad kale danahooda hadday Hargeysa iyo Garowe dana laga soo maamulay iyo looga soo dhiibay ee rabaan inay fuliyaan, dee iyaga ha u fuliyeen. Laakiin anaga ee fadaradaas iyo darada noola imaanin, qolalkeena inay noola imaanin. Dadka qolalkoo dhan waxaan kula talin lahaa ha la soo qabanin. Wabilaahi towfiiq. Mana u baahnin maamulkaas iyo ninkii Somaliland aadaya iyo ninkii aadayninba. Dee haddaa Somaliland aadaysa, haddaa Puntland aadaysa, orod aad, abaabku kuu furan yahay. Ama anagu cid baan ku dheganahay, bilashooda nama bixin, telefoonkooda nama ku haysano. Meeshaa doontid aad, laakiin maamulkayga noo ammaangeli, maamulkayga noo ammaangeli iyo qolalkan aa ku dhisanaysid iyo madaxweynahan la caaya iyo dadkan iska caytamaya 24/7. Ma isla yaabeen? Xilli Rabadaan baa lagu jiraa, Rabadaan baa soo dhow. Akhlaaq xumagaas iyo fadaradaasna dee anaga waxna qabtaa ma aha. Laascaanood iyo Nugaal.